Filimka lagu magacaabo Love and War oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay iyo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Saaxiibayaal, filimkan marka hore qorshihiisa waxaa loo dejiyay iyo budgetka iyo saldhigiisa waxaa laga dhigay 19-ka Maarso 2026-da filimkan in tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Haddaba filimkan warbixin ayaa maanta kasoo baxday oo la yaab la, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimkan in taariikhda loo dejiyay filimkan in la daawado xoogaa qalqal uu ku imaado. Sababtaasna waxa keenayo filimkan duubistiisa kow iyo laba haba yaraataahe ma joogo. Maxaa yeele dhe waxaa hadda dib u dhac ku imaada ayaa laleeyahay filimkan duubistiisa. Sidoo kale saddex jadwal oo kala dardaran oo dagaal ah oo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal u dhexeeyo ayaaba dhiman ayaa laleeyahay. Saddexdaas jadwalna halkii jadwalba waxaa la duubaa 2 bilood. Marka waxaa laleeyahay filim saddex jadwal oo kala daran ee u dhiman tahay, halkii jadwalna la duubayo 2 bilood, suurtagal maaha ayaa laleeyahay filimkan in la daawado bisha Maarso 2026-da. Haddaba marka tiimka filimkan iskale oo soo saarayaasha ke waxay soo bandhigeen filimkan duubistiisa waxay dhammaaneen 27-da Janawari 2026-da ayay dhammaanay ayaa layidhi. Marka bil iyo bar ama 2 bilood filimkan editingka iyo aalada VFX-ka iyo waxyaabaha dhan oo filimka technologyga looga baahan yaha 2 bilood laguma samey karo. Marka waxay u badan tahay ayaa laleeyahay filimkan goordhow in lagu dhawaaqo in uu baaqday 19, 20-ka bisha Maarso filimkan xilliga la daawo lahay inuu kadib dhici doono ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Tanna waxay farxad ay u tahay filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay, oo filimkan oo mar hore lasoo gebagabeeyey hadeertaana uu diyaar yahay oo la daawanayo 19-ka Maarso 2026-da. Maarso sababta loo daaranayo Maarso 19-keeda, sababta loogu wada cararayo waxa ay tahay, saaxiibayaal, waxaa ku jirto 5 maalmood oo fasaxa oo ay kamid tahay maalinta Ciidulfidriga oo ummadda muslimiinta ay ciidayaan. Maxaa yeelay sanadka dambe Ciidulfidriga Abril waa ay kasoo fogaane, waxay imaaneysaa 20-ka bisha Maarso ayay imaanaya Ciidulfidriga, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed 19-ka Maarso markii la daawado filimka.